Muuqaalkan kooban waxaan kugula wadaagi doonaa sida ay iigu suurtagashay inaan $500 ka sameeyo meme coin trading-ga muddo isbuuc gudaheeda, weliba anigoo qaatay trade aad u kooban. Haddaba waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad igu soo qorto qaybta commentiga su'aal walba ee aad qabto ee ku saabsan meme coin trading-ga, waan kaaga soo jawaabi doonaa. Coinka ugu horreeya aan qaatay isbuucan wuxuu ahaa coinkan loo yaqaano Upsember. Waxaan ka galay halkan, entrygii halkan buu ahaa. Waxaan uga baxay ilaa halkaas. Strategy aan isticmaalo baa jira oo loo yaqaano MTS strategy, taasoo mar walba ii suurtagelisa inaan dhaqaale ka sameeyo suuqa meme coin trading, weliba si yaro fudud, anigoo ku jiray coin walba daqiiqado kooban. Sida arkaysa, coinka waxaa ku jiray daqiiqadan oo aan galay, labaad iyo saddexaad, 3 daqiiqo ayaan ku jiray isaga dhan. Waxaan ka sameeyey $128. Coinkan waxaan ka sameeyey 31% oo dhiganta $108. Coinka waxaa la dhahay waa Upsember, waa coinka ugu horreeyay aan qaatay isbuucii lasoo dhaafay. Sidoo kale coinka waxaa loo yaqaanaa Big Wachak baa la dhahaa. Waxaan ka sameeyey lacag gaaraysa $36, aniga oo ku galay $269, kana sameeyey 13% keliya. Coinka halkan baa ka iibsaysa, arkaysaan, aad buu risk u ahaa, taasaa ii suurtagelin weysa inaan sii hayo coinka. Waxaan ka sameeyey $36. Mar walba balanceyada oo isku darsan hoos ayaa ka arki doontaa. Coinka waxaa la dhahaa waa Kira baa la dhahaa coinka. Isagana waxaan ka sameeyey $34 baan ka sameeyey, oo u dhiganta 24%. Coinka maxaan ka galay? Halkan baa ka galay. Istiraatiijiyadeeda waa uu ii waafaqa coinkan. Waxaan ka sameeyey 24% ku dhowaad oo u dhiganta $34. Sidoo kale coinka waxaa la dhahaa Memeless baa la dhahaa. Isagana halkan baa aan ka iibsaday, arkaysid, ilaa halkaas baa uga baxay. Waxaan ka sameeyey 53% oo profit ah, waxayna u dhigantay $72. Sidoo kale coinkan wuxuu ahaa coin aad u qurux badan. Waxaa loo yaqaana waa Good Coin baa la dhahaa coinkan. Waxaan ka qaatay trade aad u qurux badnaa oo ahaa entrygiisa halkan. Waxaan uga baxay ilaa halkaas anigoo ka sameeyey 81% oo u dhiganta $110. Sidoo kale coinka waxaa loo yaqaanaa Black Ball baa loo yaqaanaa. Waa mid ka mid ah tradeyada igu quruxda badnaa ee isbuucan aan qaatay. Sidoo kale si arkaysa, markii targetkii aan rabay aan ka gaaray, coinka aad buu u dhaqaaqay oo ilaa wuxuu gaaray coinka 3 milyan buu gaaray. Markasta waxaa dhacdo, markaan aniga trade qaadanayo, aniga uunbaa ka hara suuqa maahane, aniga kuma soo daato. Dhammaan coininka hadda aan soo sharaxayn, markaa aragtid entryga markaan ka baxo kadib suuq waa uu sii socdaa. Taas waxay sababaysaa aniga markasta target baan leeyahay, targetkii markaan gaarana waa aan ka baxa coinka, sababta coinka ma ogaan kartid inuu sii daadan doono iyo inuu hore usii socon doono. Taas waxay keentay marka coinka inaan halkaan ka iibsado, yacni halkaana ka iibsado, halkaasaan ka iibsaday, halkaasna uga baxay. Balse maxaa arkaysaa, coinka ilaa aad iyo aad buu usii dhaqaaqay. Muhiimadeydu waxay ahayd aniga inaan targetkayga gaaro. Coinka dhan waxaan ku jira waa 3 daqiiqo. Sida arkaysa, coinka waxaa ka sameeyey $30 oo u dhiganta 14% keliya. Sidoo kale coinka waxa loo yaqaana waa No Coin. 2 maalin ka hor keliya aan qaatay coinkaas arkaysid. Isagana waxaan ka sameeyey faa'iido gaaraysa $44. Sa arkaysa, coinkan waa mid lamida coinka hore oo aniga markaan ka baxo entryga isla marka suuqa waa uu sii socdaa oo maaragtay markasta sooma daato. Taas waxay ku sheegaysaa in mar walba istiraatiijiyadan aan ku trade gareynaya ay tahay mid shaqaynaysa, balse aniga aan targetkayga uga baxo mar walba suuqa. Sidoo kale coinkan waxaa loo yaqaanaa LPA. Coinkan waxaan ku sameeyey scalping aad iyo aad u fudud. Waxaana ka sameeyey lacag gaaraysa $55 oo u dhiganta 41%. Coinkan waxaan arkaya isagoo sii dhimanaya ayaan arkay. So marka waxaan sameeyey scalping strategy baan ku sameeyey oo ah istiraatiijiyadeyda MTS strategy. Coinka halkaa buu ahaa entrygiisa, inkastoo hal daqiiqo uu ahaa entrygiisa. Coinkan waa kan. So marka coinka maadaama aad u soo daadanayay, markasta waxaa isku dayay inaan faa'iido yar aan ka qabsado, kadibna aan ka baxo. Sidoo kale si arkaysidna, isla markii muusa soo daadan coinka, halkan baa uga baxa aniga, balse ilaa qaybtaas sii sareysa buu gaaray, taasoo ku sheegaysa in mar walba istiraatiijiyadda ay tahay win ratekeedu mid aad u sarreeyo. So ugu dambeyn waxaan ka sameeyey coinkan $55. Markii aan fasaxayna hoos ayuu u daatay. Sidoo kale coinkaygii ugu dambeeyey ee aan trade gareeyey isbuucan wuxuu ahaa Everyone ama E Coin baa lahaa coinkan. Sida arkaysa, waxaan ka sameeyey coinkan $29, ku dhawaad $30 baan ka sameeyey, una dhiganta 29%. Entrygayga mid qurux badan ayuu ahaa runaantii. Halkan baa ka qaatay coinka, waxaan uga baxay halkan. Balse sidaad arkayso, coinka aad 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 iyo aad ayuu usii dhaqaaqay oo meeshii aan uga baxay muusan kasoo laaban, oo in ka badan 70% ayuu kor u dhaqaaqay. Balse ani muhiimaddeedu waxay tahay inaan ka sameeyo keliya targetkayga. Markaan targetkayga gaarana, waxaa waaye coinka markasta waan ka baxay. Si arki kartidba, markasta waxaan ka raadinaya keliya aniga coinka in ka badan 25 ilaa 30%. Sometimes way dhacdaa inaan 50% iyo 80% aan ka qaato, balse targetkayga ugu badan wuxuu ahaa 30%, maadaama isbuuca uu ahaa mid aad iyo aad u xun, suuqana uu ahaa mid aad iyo aad usii daadanaya, maadaama qiimaha Solana ay ahayd mid ayadana sidoo kale aad u daadanaysa. Taas waxay ii suurtagelin weysa inaan coinka aad iyo aad usii hayo, balse ugu dambeyn waxaan ka sameeyey in ka badan $500 lacag gaaraysa. Haddaba haddii aad adigana danaynayso inaad la socoto tradeyada aan qaadanayo, ogow dhammaan tradeyadan aan qaatay waxaan la wadaagay ardada ku jirta mentorshipka privateka ah. Tusaale, sida arki kartaba, coinkan oo kale marka addresskiisa aan soo qaado, sidoo kalena aan Telegramka tago qaybtaas, halkani waa Telegramka privateka ah ee mentorshipka ardada kusoo biirta lagu soo daro.
Addresska coinka markaan halkan paste ku dhaho, waxaa arki kartaa coinka inaan la wadaaga ardada isagoo aan entryga gaarin. Markuu entryga gaaray coinkan waa kaasaa oo ay qaateen ardada tradeka uu furay. Isagoo halkaas maraya in ka badan 52% markuu dhaqaaqay, exit baa dhahay, taasoo la macnaa in ay ka baxaan maadaama aan dhaqaale ka sameynay. Sarkiisina markaas aniga profitkayga wuxuu ahaa 124, wax yaraa kusii jira aniga, taas ay suurtagelisay inaan 108 uga baxo. Like almost ardada way ka faa'iidaysteen oo coinka fiiriya 4 saac iyo 37 daqiiqa ayaan usoo dhigay, 4 saac iyo 42 daqiiqana waan ka baxnay. In ka badan yacni 5 daqiiqa xitaa maysan dhabeyn intaa ku jirna coinka, dhaqaalena aan ka sameynay. Haddaa u baahanta adigana mentorshipka waa diyaar, isaga anytime baa kusoo biiri kartaa. Haddii aad dareynaysa inaad dhaqaale samayso kahor sanadka cusub, waxaan isleeyahay mentorshipkan waa mid kugu habboon. Mana ahan keliya inaan ammaanayo mentorshipka, balse dhalinyaro badan oo tijaabisay baa ku faa'iiday. Haddii aad dareynaysa waa kusoo biiri kartaa adigoo nagala soo xiriiraya Telegramkeena public ah. Sidoo kale haddii aad dareynaysid tababarka freega ee aan ka sameynay memecoin tradingka, waxaad uga soo biiri kartaa adigoo daawanaya muuqaalkan ku jira YouTube channelkeena oo ay ku qoran tahay "Sidaan ugu biir courseka memecoin tradingka". Markaad daawato muuqaalkaas, waxaad awood u yeelan doontaa inaad hesho course aan ka sameynay memecoin tradingka, taasoo ay qaadatay in ka badan 6,000 oo arday ah. Sidoo kale koorsadan haddii aad qaadato, waxay kuu suurtagelin doontaa inaad barato sida loo trade gareeyo meme coinska iyo fahamkood. Intaa kadib haddii aad dareynaysid, waxaad kusoo biiri kartaa mentorshipka, kaasoo aad ka heli doonto caawinaad gaar ah iyo la wadaagidda fursadaha aan maalin walba qaadanayo. Guulo badan baa idin rajeynaya.